Soo dhawaa saaxiib yaal, waa barnaamijka subaxnimo waaye. Saakay waxaan nahay barnaamijkeena dhowr qodob oo xasaasiya. Thomas Tuchel oo diiday in uu qabto macalinka naadiga kubadda cagta ee Man U. Frenkie de Jong haddiinu shalay dhihi jiray waxaan rabaa Barcelona, waa jeclahay Barcelona, ma ka tegayay, haatan waxaa lagu leeyahay wuxuu ka cagjidayaa inuu qabto, inuu shir cusub u siixo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Benjamin Sesko ayaa ka codsaday naadiga Leipzig inta Euro la baahsanin in la dhammaystiro heshiiska ugu bir naadiga Arsenal. Haatanna waxaa qasbiyan baxshay wakiilka xidigan oo caddeeyey in xidiga inta heshiis cusub u siixin inuu ka tegi doono naadiga kubadda cagta ee Leipzig. Benjamin White ayaa ugu dambeyn markii ugu kasoo hadlay qaranka England ee Euroga ciyaari doono, wuxuuna u rajeeyey inay guul gaari doonaan. Waxa uu rashay inuu ku faraxsan yahay Euroga bilaabanayo, in uu xulka qaran Ingiriiska ka mid yahay xulalka loo soo daadanayo inuu guulsan doonaan. Page noo follow garee oo like tala share ku saaxiibada sida adiga horta barashada kulano. Horta Thomas Tuchel iyo Manchester ayaa maalmaha dhan waxaa wada socotay wada hadal u dhexeeya xid macalinkan inuu lagu bedelo Erik ten Hag, balse ugu dambeyn wuu fashilmeen wada hadal u socday Thomas Tuchel iyo madaxda naadiga kubadda cagta Manchester United. Haatan Tuchel waxa uu dhahay ma noqon doono naadiga kubadda cagta ee Man U, isagoona sheegay mar su-aal laga weydiiyey maqaabadu tahay naadiga kubadda cagta Man U, wuxuu ku jawaabay no. Taasi marka waxay caddeynaysaa in macalinkan uu noqon doonin macalinka bedeli doono Erik ten Hag haddii la buriyo isbuucan ama isbuuca xigo, walow suuqa uu yaalo macalinka hore ee naadiga Chelsea ee lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Tuchel ayaa wuxuu caan ku yahaba markii la buriyo waa macalin aado ama India aado ama Pakistan ama Bangladesh marke, balse haatan haddiiba Bayern laga buriyey oo Manchester uu diiday, marka waxaa fil inuu aado sida wadamada Africa ama East Africa, ama ha ahaato Kenya ama Jabuuti ama xitaa Soomaaliya. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyn doono Thomas Tuchel. Dhinaca kaleeto, Benjamin Sesko ayaa naadigiisa ku wargeliyey in isbuucan la gabagabeeyo qorshihiisa suuqa iibsiga. Horta waxaa jiro qashmin uu baxshay wakiilka xidigan, wuxuu ku guuleystay in Leipzig ayna siinin heshiis cusub xidigan ayna siinin, micnaha uu guuleysan uu leeyahay. Labo, wuxuu kaloo bagiisa Instagram soo dhigay wakiilka xidigan inay safar yihiin ayna u duuli doonaan Ingiriiska. Weli mala shaacinin ma Manchestera, ma Chelsea, ma Arsenal, balse waxa uu sheegay in dhowaan wuxuu dhahay aynu safar nahay. Taasi marka waxay caddeynaysaa uu leeyahay in naadiga Leipzig heshiis cusub loo saxiixin, xidig u saxiixin, in uu dhaha wakiilka waan duulaynaa. Taasi marka waxay caddeynaysaa hadalkii ahaa inta Euroga aan la aadin ayaa rabaa in heshiiskaygu la dhamaystiro suuqa iibsiga. Xidigan ayaa si weyn waxa u naadiga kubadda cagta Arsenal, xitaa waxay dalabka gudbisay, walow dalabkaas iyo naadiga Leipzig Arsenal ee si fiican ku faham u qaadanin, balse hataa wuxuu leeyahay haddiiba xidiga uu markana banaanka iskeenay, wakiilka san uu caddeeyey, taasi waxay noqonaysaa in xidigu uu noqon doono mid ka bixi doono maalmaha nagu soo fooda leh naadiga kubadda cagta ee Leipzig. Dhinaca kaleeto, Frenkie de Jong haddii shalay uu dhihi jiray waxaan rabaa inaan sii joogo Barcelona oo ku faraxsanahay, weligii waa jeclaa meeshaa magtegi dooni oo aan ka arki dalaba u imaanay sida naadiga Manchester dalabka imaanayay iyo naadiga Bayern, haatan wuxuu ku leeyahay isaga ayaa ka cagjidayo. Haatan waxaa lagu leeyahay isaga ayaa ka cagjidayo inuu si cusub u saxiixo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Tani ayaa waxay imaanaysaa De Jong wuxuu taageero weyn u ahaa macalinka shaqada laga buriyay ee Xavi. Xitaa hadda kahor waa uu sheegay, wuxuu dhahay waa xidig qadhaxa ah, aad aa u jecel lahay, yaranta aa daawan jiray. Markuu dhaqdo macalinkan wuxuu dhahay waa ku farxsan inuu macallin noqdo Xavi halka. Hata waxaa lagu leeyahay in xidiga uu ka cagajiido inuu si cusub saxiixo naadiga Barcelona. Tani waxay keenaysaa in uusan ku faraxsaneen macalinka cusub ee naadiga Barcelona yimaaday. Waxa uu rajaa inuu sii joogo 100% macalinkii hore ee Barcelona. Waxaan arki doonaa meesha ku dambeyn doono Frenkie de Jong, inay Barcelona ku guuleysato inay xidigaa sii haysato iyo in la fasixi doono, walow haddii la fasaxa xitaa naadigii danan jirtay ee Manchester uu macalin Ten Hag ama isbuuca ama isbuuca ku xigo shaqada laga burin doono. Ugu dambeyn, Benjamin White, xidiga garabka naadiga kubadda cagta ee Arsenal ee xulka qaranka Ingiriiska diiday, ayaa markaan kasoo hadlay markii ugu horeysay sida uu arko Euroga bilaabanayo iyo dhiirigelinta uu siinayo xulka saddex libax. Waxa uu sheegay White hadduusan ciyaareynin iyo hadduu ciyaarayaba inuu ku taageero u yahay xulka England oo asaga u dhashay kana soo jeedo. Waxa uu dhahay markasta waxa uu rajeynayaa inay guuleystaan xulka saddex libax. Wax kaloo uu sheegay, waxaan la yidhaahdaa waxaa tihiin kuwa ugu cadcad. Waxa uu sheegay Euro ka horeeyey waxaa imaana final oo Italy baa naga qaaday, balse markaa wuxuu leeyahay waynu kasii adagnahay sidaan maahan, sidoo kasii adagnahay. Balse ugu dambeyn waxa uu dhahay waxaan rajeyn doonaa ama ku farxi doonaa markii la yidhaahdo Euroga markaan waxaa soo afjaray ku guuleysigiisii oo muddo dheer sugaayay xulka saddex libax. Waxa uu dhahay markasta waxa uu rajeynayaa guul xulka England oo aniga u dhashay, maahan hadaa ciyaarayo hadaa ciyaarayinba, markasta wuxuu ii yahay xulkii qaranka aan jeclahay inay guuleystaan. Wuxuu dhahay waa mid aan ku farxi doono, waa daawan doona ayuu dhahay kulan kastay ciyaari doonaan xulka saddex libax.